Waxaa tartami jiray oo keliya oo madaxweynayaashii hore bilaabeen tartanka. Madaxweynaheennan, Ilaahay ha sharfee, isna wuxuu ku daray habluhu inay waxa weeyaan tartankii soo galaan.
Haddii kubaddii maanta laga hadhay, Qur-aanka inaynaan ka hadhin.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer ayaa soo xidhay tartankii lagu sii kala xulayay ka qaybgalayaasha tartanka Qur'aanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo madaxweynaha qaranku ku soo kordhiyey sanadkan in ay ka qayb galaan tartanka habluhu. Waxaana ku soo baxay saddex wiil iyo saddex hablood oo gobolka Togdheer ku matali doona tartanka heer qaran ee Qur'aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer, Sheekh Maxamed Xasan Maxamed, iskuduwa ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka, Sheekh Nuur Kaahin Diiriye, iyo mid ka mida guddidii kala xulaysay xufaadda Qur'aanka Kariimka ah.
Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo biiriya tartanka. Markii hore inamo keliya ay ahaayeenee hablaha wax waxa weeyaan u gaar ah. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, madaxweyne. Innagana waxaana looga baahan yahay inaynu Qur-aanka aynu xifdinay aynu ku dhaqanno, macnihiisa baranno. Waxaynu ognahay maanta maraakiis fara badan oo waaweyn oo maraakiista qaar ay dhigtaan 700 oo arday, 1000 wax ku dhow inay waxa weeyaan halkeennan ay ka jiraan. Waxay noqotay maraakiis hadda iyagu tartamaya inay soo baxeen. Waa Ilaahay mahadi. Waxaa dhici doonta insha Allahu tacaala wakhtiga soo socota iyagan inaanu xusno, shahaado siino oo dadku ay arkaan oo madaarista waxa weeyaan laga cabanayo la leeyahay waxoogaa qur-aankoodu ma fiicna ay meeshii ka bixi doonaan. Nin kastaana qur-aanka uu baran doono. Ninaan ijaaso qur-aankii u haysan oo aqoontiisu ay hoosaysana, insha Allahu tacaala waxaa la isku dayi doonaa in waxa weeye imtixaan laga qaado, halkiisa loogu tago, lana xisaabtamo. Sida laydin sheegay, gari laba nin kama wada qosliso, cid uunbaa guulaysan doontaa. Ciddaa waynu u ducaynaynaa.
47 arday bay soo gudbisay oo 47da ardayba ay ahaayeen xaafidul Qur'aan, hablayay kuman isugu jiray. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa culimadii qaadaysay tartanka. 6dii subaxnimo waxaa soo fadhiistay ilaa iyo xalayto 8dii habeennimo wadi hawshaas ku dhow 14 saacadood ayaanay mar qura ka kicin.
Mahad celinaynaa run ahaantii ra'iiska ama waa madaxweynaha waxa weye jamhuuriyadda. Isagana Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan uga baryna miisaanka xasanaadka. Wasaaradda waxa weeye awqaafta oo iyaduna door weyn runtii ka qaadatay wargelinta, diyaarinta inteeda waxa weye ka qaadatay.
Sheekh Cabdiweli Cabdilaahi Maxamuud iyo qaar ka mid a culimada gobolka, isuduwayaasha wasaaradaha qorshaynta qaranka, waxbarashada, gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa hambeliyeeyey bogaadiyena dhalinyarada ku guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuna matali doona gobolka Togdheer.
Oo Qur-aanka markaa ilbiriqsigii kastaba akhriskiisa aynu ku dadaalo, tadaburkiisa aynu ku dadaalo, camalfalkiisa aynu ku dadaalo, hirgelintiisa aynu ku dadaalo.
Sidaas ay ku socoto oo la soo kordhiyeyna xaggii hablahan, waxaan rajayna biidnillah subxaana wa tacaala inaan la soo xaranno gaariga madaxweyne.
Dhammaanba waxaan leenahay Allaha barakeeyo.
Kitaabka Ilaahay haynu ilaalinno, korna haynu u qaadno, haynu ku camalfalno.
Runtii tartankani waa tartan aada u muhiima oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay khayr siiye, sanad walba qabto. Aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro.
Waxaan ugu ducaynaynaa, u rajaynaynaa musaabaqada soo socota ee ballaadhanna inay guul ka soo hooyaan haddii Alla yidhaah. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, culimada intaba waxaan ku hambalyaynayaa arrintaa khayriga ah.
Waxaan u rajaynayaa inay kaalmaha hore tartanka guudna ka geli doonaan insha Allahu.
Lambarka saddexaad waxaa gashay ardayada la yidhaahdo Nadiira Maxamed Baasha. Markaska ay ka socotaana waa Taajul Karaama. Celcelis ahaan markii aan isu geynay waxay keentay 96, Nadiira Maxamed Baashi. Aynanta ku xigta ee kaalinta labaad gashay hablaha u gashay, Kawthar Axmed Xuseen, celcelis ahaan waxay keentay 96.8. Ardayada kaalinta koowaad u gashay hablaha, Yaan Cabdiraxmaan Xuseen, waxay keentay 98.6. Kaalinta saddexaad waxaa galay ardayga la yidhaahdo Cabdirasaaq Axmed Jaamac Faarax. Inankaasi wuxuu keenay 99.6, wuxuu ka socdaa muasasa Digri. Ardayga kaalinta labaad u galay inamada, Cabdishakuur Maxamed Bile, ka socda Markasul Mirqaat, wuxuu keenay 99.7. Ardayga kaalinta koowaad galay diintuu noolaynayaa ninkaasi, magaciisa waxaa la yidhahdaa Muxiidiin Cabdirasaaq Xirsi. Rajada uu keenay celcelis ahaan waa 99.8, wuxuu ka socdaa Markasul Qur'aan.
Dhallinyaradan xufaadda ah ee iskugu jira hablaha iyo wiilasha ee ka kooban lixda xubnood ayaa gobolka Togdheer ku matali doona tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bisha barakaysan ee Ramadaan uu qabto. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.